Haatan waxaa jirta, maaragtay, gudaha dalka Kenya ayaa waxaa la isku haystaa anaa amiira iyo anaa amiira markii loo fiiriyo hogaamiyaha aqlabiyada baarlamaanka dalkani. Daawadayaal, runtii waxaa weeyaan waxaa meeshaasna isku haystaa garabka Azimio la Umoja iyo sidoo kale Kenya Kwanza. Kenya Kwanza waxay leeyihiin anakaa idinka tiro badan. Azimio la Umoja, Raila Odingana wuxuu leeyahay anakaa idinka tiro badan. Haddii aad fiirsid dalkani Kenyana, waxaa weeyaan positionka ama maaragtay martabada uu leeyahay hogaamiyaha aqlabiyada baarlamaanka waa ninka labaad oo ugu awooda badan markii la fiiriyo baarlamaanka, markii laga soo tago the speaker. Bimacnaa sidoo kale maaragtay waa ninka ugu awood badan wadanka, waa ninka afraad markii laga soo tago madaxweynaha, ku-xigeenka iyo speakerka. Marka waa la isku haystaa. Waxaadna moodaa arinta ayaa waxay salka ku haysaa in maogtahay Azimio la Umoja waa isbahaysi, sidoo kale maaragtay Kenya Kwanza waa isbahaysi. Marka waxoogaa waxaad moodaa xisbiga Cali Roba, senatorka Mandera, soona ahaan jiray gubernatoraha UDM, oo haatan garab u ah ku-xigeenka amin madaxweynaha dalkani William Ruto, ayaa waxay leeyihiin may, anaka xaq u leh, sababtoo ah waxaa weeyaan already tirada baarlamaanka aan anaka leenahay 11 weeyaan. Marka waxaad moodaa in maaragtay arrintan la isku maaragtay la isku haysto. Cali Roba iyo maxkamad bay aadeen. Maxkamadda ayaa waxaa la rabaa turjubaan inay ka bixiso sharciga dhigaayo, yacni qofka kama bixi karo garabkan 3 bilood doorashada kadib markii ay dhacdo. Bal horta aan dhegeysano qaar ka mida maaragtay xildhibaanada kala socdo, ka socdo labada dhinac, Azimio la Umoja iyo sidoo kale Kenya Kwanza, oo arrintan isku haysto. Dabcan Kenya Kwanza ayaa waxay rabaan maaragtay Kimani Ichung'wah inuu noqdo, ayagu waxayba u magacaabeen inuu yahay hogaamiyaha aqlabiyada baarlamaanka. Dhinaca xisbiga maaragtay Azimio la Umoja uu yahay maaragtay wa Wandayi, Amolo Wandayi.
Amolo Wandayi.
Ha, bal xaggaas iyo farsamada.
You just need to look at Article 108 of the Constitution and know that the Constitution itself, our own standing orders, clearly define who is a majority in Parliament, the majority party or the leader of majority, who it is. And it says that you shall be the majority party if you are the party or coalition of parties with the highest number of seats. If you look at the individual parties, UDA has the highest number of seats at 140.
So we expect when we resume Parliament next, whatever time it will be, we expect Azimio will take over the majority leadership in Parliament, not government, not executive, Kenya Kwanza government.
Both the standing order and the constitution, it says the majority leader will come from the party with the highest number. The minority will come with the party second number. The word here is party.
Pronounce himself on based on the law. We know currently the party with the largest single majority is UDA, which I think has over 120 members of parliament, followed by ODM, which has 88. Here we are not looking at coalitions. We are basically looking at the individual parties and what they constitute.
Imagine that the role of the leader of majority in the House is to actually champion government business in that House. The government of the day is a Kenya Kwanza government under the leadership of His Excellency William Samoei Arap Ruto.
It's a party. It had the right to field candidates from MCA to the president. So it only fielded a presidential candidate who never won the election. Now, Azimio must be an OKA here. They have a bigger problem than even this thing of my
Waa hagaag. Zakaria, ka waran bal, sababtoo haddii aad fiirisid runtii waa markii ugu horeysay aan idhihi karo baarlamaanka in la isku qabsado yaa noqon doono majority leader, waayo haddii aad fiirisid run ahaantii tiro ahaan Azimio la Umoja ayaa ka tiro badan Kenya Kwanza, laakiin Kenya Kwanza ayaa waxay ku doodayeen heshiiska ay la galeen xisbiga UDM, xisbigan Cali Roba Dabcan waa xisbiga labaad oo ugu awooda badan markii loo fiiriyo xagga maaragtay wakiilada ay leeyihiin garabka Kenya Kwanza. Marka dabcan already maxkamad bay aadeen. Marka maxkamadda kulena waxay ku xiran tahay garsooraha siduu u kala garqaadi doono, laakiin haddii lacala ay noqoto in 3da bilood uu sharciga dhigayo, dee meesha waxay u badan tahay maaragtay Azimio, maaragtay Azimio la Umoja in ay kursigaas qaataan.
Cabdi, horta intaan aan hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka loo imaadeen, waxa badan oo laisku haystay waxaa waaye in la fahmana la rabo xisbi miyaa misena isbahaysi baa halkaa maamuli doona. Azimio la Umoja One Kenya Alliance marka la dhaha waa isbahaysi uu hogaamiyo Raila Amolo Odinga.
Si fiican.
The Kenya Kwanza waa isbahaysi uu hogaamiyo madaxweynaha dalka William Ruto. Marka isbahaysiga the Kenya Kwanza xisbiye ayaa ka tirsan, xisbiye ilaa iyo 12 gaara ayaa ka tirsan. UDA ayaa ka mid ah. Azimio markaan fiirino, xisbiye fara badan oo ODM, Jubilee oo kamid ah ayayna iyadana ku jirto. Marka xisbiyada heshiis ayay wada gaareen tan doorashada ka hor, 6 bilood doorashada ka hor ayaa heshiis la wada gaaray. Heshiiskaas marka qaar oo ku wada heshiiyeen, saxiixda ayaa la kala qaatay. Waxaa lagu heshiisiyey in waxyaabo badan laisla qaybsan doono dowladda markay soo dhisanto. Maadaama hadda Azimio laga guuleystay, UDM waagi hore waxay ku biireen Azimio la Umoja ayay ku biireen, halkaas ayayna saxiixdoodii waxoodii kulli ay wada geysteen. Balse markii doorashada ay dhacday, halkaasi waxay dhaheen meesha anaga kuma qanacsan ay dhaheen, ay kasoo baxeen, Kenya Kwanza ay soo galeen. Laakiin dastuur ahaan marka la fiiriyo uma ogolo inay hadda ay kasoo baxaan, waayo 3da bilood loo qabtay inay after election weli lama gaarin. Marka maadaama hadda ay kasoo baxaan, waxay ku adkeysan anaga waxaan ka tirsannahay the Kenya Kwanza aan ka tirsannahay. Laakiin inta badan marka waxaa la iswarsanaya qofkii hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka hogaamin lahaa. Dhinac walbo qof ay soo saareen, qofkan ayaanoo noqon ayay dhaheen. Laakiin inta badan dastuurka meelo qodobo qaarkood uu qorayaa jira, xisbiga ugu tirada badan ayaa maaragtay hogaamiyaha la qaadana. Haddii xisbi la dhaha, waxaa ugu tiro badan UDA. UDA waxay ka tirsan tahay the Kenya Kwanza. UDA inta ilaa iyo 120 maaragtay xildhibaan ama wakiilo ayay haystaan.
Si fiican.
ODM ayaa ku soo xigta. ODM minority qaadana markaas, qolada laga tira badan yahay qaadani. Qolada ugu tira badan oo hogaamiyahan waxaa qaadani UDA markaas la. Laakiin xisbiyadan dhib keenaa. Marka xisbiyi marka la dhahaa, haddana waxaa dhib kale keenaya Azimio naftirkeeda. Azimio kale marka la dhahaa oo oka lagu darin, waa hal party, laakiin xildhibaano ma qabaan, MCA ma qabaan, hal madaxweyne bisa laga soo doortay. Waa kii kale halka madaxweyne kuma guuleysanin. Marka xisbi ahaan haddii maxkamadda ay ku kala bixiyso, waxaa meesha ugu tira badnaan doona UDA. UDA ayaana qaadan doonta Kimani Ichung'wah, xildhibaanka laga soo doortay Kikuyu, ayaana noqon doona hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalkan Kenya 13aad. Marka UDM iyada waxay ku adkeysanaysaa hadda, maadaama Soomaalida waxaa lagu yaqaanaa dhinacba markay dowladda dhinaca jirta ayay u badan tahay. Soomaalida North Eastern Kenya joogto weligeed kama maqnaan, wax hadda mucaaradka lagu sheega may jiraan. Marka Cali Roba ay xulufadiisii halkaan ay kusoo bireen, waxay leeyihin halkaan dhadhan ayaa ku jiro. Marka hadda laakiin in sida aada sheegtana maaragtay waxaa la fiirinayaa Cali Roba indhaha lagu haya xisbigiisa UDM.
Aad iyo aad.
Ha, qof walba wuxuu leeyahay askaa baxsanin aad shukaansi aan caadayn ayaa lagu hayaa. Marka nin walba waxaa leeyahay xisbigan maadaama hadda ilaa iyo 11 xildhibaan ay wataan, tiro fara badan halkaas, waayo hadda Azimio haddii halkaas ay kasoo go-aan, baatiga Alfred Mutua wuti isaga naftirkiisa uu kasoo goostay iyadoo waqtigiisa la gaarin ayuu kasoo baxay, Kenya Kwanza uu kusoo haray. BEA kii Amason Kingi wuti waqtigii iyadoon la gaarin ayay kasoo baxeen, kasoo goosteen Azimio, waxay kusoo biireen the Kenya Kwanza. Marka baatiga UDM kilix maa, inkastoo UDM xildhibaanada ay ugu badanta kilix waxaa hadda loo bunbuunina intaas loo geynaa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.